Waayahay, bismillah. Ciddii ugu horreysay ee beesha lixaad, wax loogu yeero beesha caalamka, ee fargelinta tooska ah ku haysa Soomaaliya, horta ciddii ugu horreysay ayaa warqad ama statement soo saartay, waa UN. Marka waxaa kala furfuraynaa qoraalkan UN-ka uu soo saaray. Ma Xasan Sheekhay u fiican tahay? Ma mucaaradka ku farxi doono? Caawa yee tahay cidda shaarbaha saas u xoqonayso, salaada maqrib kadibna garka saas u xoqonayso? Waa ayo? Intaasaa marka diirad ku saarayna. Warqadan hadda idin hor taalo ninkii James Swan ahaa ayaa kasoo baxday, UN-ka kasoo baxday. Waaya, waxaa idinku kala qaadi u kala qaadqaadi doonaa paragraph paragraph hadduu Ilaahay idmo. Ilaan waxa waa luuqad diblomaasiyadeed, waa mogta, waxay u baahan tahay in la jilciyo oo luuqadda ciyaalka xaafadda lagu fasiro si ummad Soomaaliyeed ay u fahanto. Ilaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda wax akhristo way fahmi doonaan fariinta. Aa ku bilowna paragraphka koowaad, war dhan idinku daalinay. Paragraph koowaad oo aa ujeedaan oo ka bilaabanayo "Following the talks from 13 to 15 May", paragraphka qaybtaas dhanba soo koob. Waxay muujinaysaa in qoladan UN-ka ah ay abaal oga hayaan ama ay ugu mahad celinayaan labada cid ee kulantay, waa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa iyo kooxda mucaaradka. Waxay leeyihiin waa ku mahadsan tihiin in aa isku imaateen oo aqol soo wada gasheen oo aaba arrimaha Soomaaliya ka wada hadlaysaan, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale paragraphkaas waxaa loogu mahad celinayaa ciddii dhexdhexaadka ka ahayd, waa US iyo UK, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waay paragraphkaas dhanba waa intaas. Ka gudub paragraphka labaad. Ereygan siyaasadda wax idinka baraa. Ereygan regret ma wuu ka jilcan yahay disappoint. Marka erey aad u fudud oo jilcan oo niyajab ahay isticmaaleen. It's regrettable markay leeyihiin, marka waa wax laga yara xumaado waay marka af Soomaaliga. Waaya, marka waxay leeyihiin waxaa ka xunnahay, yani waa luuqad diblomaasiyadeed oo jilcan waay, tii adkeed ma aha. Paragraphkaas oo dhan wuxuu soo koobayaa in ay ku xun yihiin in wada hadaladii ay meel mari waayeen ama wax la ummadda Soomaaliyeed qanciyo uu ka soo bixi waayey. Paragraphkaas oo dhan marka waxay leeyihiin waa ka xunnahay in wax nuxur ah uu kasoo bixi waayo wadahadalka. Fiiriya qaybtaas paragraphkaas labaad, waxaa xusid mudan cidna inaysan cambaareenin UN-ka, cidna cambaareen dusha ogama tuurin. Xasan Sheekh dusha ogama tuurin cambaareen, mucaaradkana cambaareen dusha ogama tuurin, oo ma aysan sheegin mana farmuuqin cidda ay eedda la saarayo oo la leeyahay kulankaas waa lagu ila. Mucaaradka waxay leeyihiin Xasan Sheekha dhagax soo noqda soo taagan, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay kuwii waa dhaqaaqi waayeen. Laakiin UN-ka meel dhexdhexaad uu ka istaagay. Qaybtaas waa muhiim. UN-ka wuxuu leeyahay waa ka xunnahay in wixii ay burbureen, laakiin hebelow hebelow waa la cambaareynaa asagaa sheekadaas ka dambe.